Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta ka qaybgalay shirweynaha urur siyaasadeedka KAH uu ka tirsan yahay ururkaasi oo u tartamaya inuu ka mid noqdo xisbiyada rasmiga ee Puntland yeelan doonto marka loo gudbo doorashada Puntland ee sanada 2024-ka. Madaxweynaha Puntland ayaa maanta si rasmi ah shirweynaha golaha dhexe ugu doortay inuu noqdo gudoomiyaha ururka, halka madaxweyne ku-xigeenkuna uu noqon doono gudoomiye ku-xigeenka. Xukuumadda Puntland ee Madaxweyne Deni ayaa sanadkii ugu horeysay ee xilka qabatay sheegtay inay diyaarinayso doorasho qof iyo cod ah inay u gudubto Puntland, waxaana hadda dhismay urur siyaasadeed oo maanta qaarkood ay qabsadeen shirweynahoodii, kuwaasi oo ay doonayaan inay u gudbaan xisbiyada rasmiga ah kadib marka ay dhacdo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Deni oo ka hadlay arrimaha federaalka iyo doorashada Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod ah, balse ay diidan tahay nidaamka khaldan ee isdhexgalka nidaamka qabiilka 4.5 iyo mid qof iyo cod ah. Waa Nasre Caaqliire, wararka Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.